Waa soo dhoweyneynaa, waana kugu taageeraynaa inaad noqoto guddoomiye u tartantid. Insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahno, aad ku guuleysan doontaa guddoomiyaha ku-xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Karooje aad siisaan codkiina, codkiina aad siisaan Karooje.
Inta ugu badan bahda isboortiga ee degan wadanka UK ayaa kulan soo dhaweyn iyo taageero u muujiyey musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu isku soo taago qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaana madashan soo xaadiray dhammaan bahda isboortiga ee ku nool wadanka UK. Waxaana munaasabadda soo dhaweynta iyo taageerida musharax Garooje ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabayaashii kulankan.
Waxaan xafladan ugu diyaar garownay inaan ku taageerno Cabdisaaq Cumar, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Xaflad aan ku taageerayno walaalkeen Cabdirasaaq Faarax Cumar Karooje oo u taagan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Aan isugu nimid inaan ku taageerno.
Waa soo dhoweyneynaa, waana kugu taageeraynaa inaad noqoto guddoomiye u tartantid. Insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahno, aad ku guuleysan doontaa guddoomiyaha ku-xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Idinkoo cadaaladda fiirinayo, idinkoo horumarka dhallinyarada fiirinayo, idinkoo fiirinayo sidii lagu horumarin lahaa isboortiga, waxaan leenahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, walaalayaal, annagoo idin jecel, xiriirkana meel walba aan ka taagannahay, aan ku taageerno. Waxaan jecelnahay maanta hadday gaarto dhiida, hadday gaarto in Karooje aad siisaan codkiina, codkiina aad siisaan Karooje.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Cabdi Axmed iyo Cali Caliyow oo Soomaaliya in badan u yimid inay ka sameeyaan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro saaxiibtinimo, iyagoo sheegay in musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje uu mudan yahay inuu isku soo taago qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Cabdirasaaq Karoojo oon ku taageerayna xafladdan quruxda badan leh, inta soo qaba qaabaysan waxaan leenahay ayagana aada u mahadsan yihiin. Karoojo waa nin da'yar oo aada u fiican oo wax badan soo qabta isboortiga. Xilmahada kuma jirta annaga dadka waxaana Xamar nagu soo dhaweeyo ka mid yahay Karoojo.
Dadka codka bixinayo unaxa jiilka Soomaaliyeed oo u baahan in loo hiiliyo, la taageero, dadka waxqabadka wacan loo jeedo oo diyaarka ah in la doorto. Marka Karoojo waxaan leeyahay, haddii uu ay kheyr kuu tahay, Ilaaha kuu sahlo; hadday abshir kuu tahay, Ilaha kuu sahlo; hadday shar kuu tahayna, Allah ka ahaayo.
Madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay waxay halkaas ka sheegeen in Garooje uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo safaro kala duwan ku bixiyey magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxayna sheegeen in Cabdirasaaq uu mudan yahay in loo abaalgudo xilligan, maadaama uu 30kii sano lasoo dhaafay uu waqti geliyey horumarinta iyo geedi socodka kubadda cagta dalka.
Dadka codka dhiibaya waxaan ka codsanaa, anigoo ah Maxamed Axmed Daysane, in isboortiga Soomaaliya inuu hore u socdo, qofka rabo oo shaqada ku jiro oo juhdiga geliyo oo dhallinyarada Soomaaliya taageero, in la doorto Cabdirasaaq, aa codkiina siisiin.
Kooxaha Soomaaliya jooga ama dadka codka iskale, noo doorta qof la mida Cabdirasaaq oo kale ah, asaga nafsadiisa iyo maalkiisaba geliya isboortiga.
Gabagabadii munaasabadan soo dhaweynta ee musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo u sharxan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay inaysan ilaawi doonin kulankan taariikhiga ah oo ay soo qaban qaabiyeen bahda isboortiga ee wadanka UK.
Saa ula socotaan, waxaa ahay musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Haddaa wax yar naga taabto, kolleyba aniga waxaan halkan soo degay 90gii. Waxaan kusoo degay xaafadda North London. Daysana isku xaafada ahayn oo daris ahayn. Marka markaan bilaabay academiga inaan furo, waxaa qeyb weyn ka qaatay dhalinyarada North London iyo dad degan London igu caawiyey. Keligii wax ma qaban lahayn, dadkaasaa aan gacan ka helay. Markan waana ku faraxsanahay maanta inaan ii istaagdeen inaa garab ii noqotaan. Waan nii mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, insha Allah. Aada umahadsantihiin.
Si kastaba, doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dhacaysa bisha November 2022, iyadoo guud ahaan jagooyinka waaweyn ay isku soo sharaxeen dad in badan kusoo jiray saaxadda kubadda cagta, inkastoo aan la ogeyn cidda u qabanaysa hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta bisha November 2022.